ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu qur-aanku noogu sheegay, waxa walaala oo rasmiya oo walaalnimadu xaqiiqa ay ka tahay dadka muminiinta oo keliya, oo Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka muminiinta oo keliya uma walaala ah. Sidaa daraaddeed, si walaalnimadaasi ay qiimo u yeelato, islaamku waxa uuna amray wax walba oo walaalnimada adkeyn kara. Wuxuu na amray inaan sameyno wax walba oo walaalnimada weyneyn kara. Wuxuu nagu baraarujiyey inaan dhowrno walaalnimada. Waxa uu noo sheegay in walaalnimadaasi in la xoojiyo ay tahay wax muhiim u ah. Sidaa daraaddeed, wixii walaalnimada xoojinayana islaamku waa amray, wixii walaalnimada dhibaato u keeni kara, iin u keeni kara, mushkilo u keeni kara, nuqsaan u keeni kara, shareecadu waa ay xarimtay. Marka waxaan rabnaa inaan maanta biidn illahi caza wajalla aan kaga hadalno meesha tan wax ka mid a waxyaalaha walaalnimada dhibaato gaarsiiya, oo ah namiimada amase dirdiraalaha war sida loo yaqaano Soomaaliga, ama isku diraha, qofka dadka warka u kala qaada si uu madaxii dhibaato isugu geliyo. Walidaalika namaamku waxay yidhaahdeen waa qof war qaadaya, qof kale u geynaya, sababta u yeelanatay in dhexdooda fidno iyo dhibaato iyo mushkilo iyo uurgumaad iyo colaad uu dhexdooda uu ka abuuro. Waxay namaamku sidiisaba waxaa layidhi, ama dirdiraalaha, amase ninka dadka warka kala qaada ama qofka warka kala qaada, qofkan war buu ka qaadayaa, kan kale u geynaya si uu dhexdooda dhibaato uga rido. Ninkii warka uu u keenayna berri war buu ka qaadayaa, haddana mid kale ayuu u geynaya. Waxa weeyaan "Man nama ilayka nama canka", waxay yirahda ninkii war kuu keena adna war buu kaa qaadaya. Shareecadu hal mar bay ogolaatay qofku inuu war uu kala qaado min baabi alislaaxi, markuu dadka uu maxaa wanaajinayo, oo nabigeena calayhi salaam ma ahanin kadaabka uma beenaaluhu muusan ahanin. Qofka maxaa lalahaa yunami khayran, laba qof oo isdagaashay ama laba reer isdagaalamay amase laba deris oo dagaalamay ayuu war u kala qaadaya, u leey: "Wallahi fulaan baan arkayo, waa kaa mahad sheeganayo, wanaag buu kaa sheegayo," inuu yidhaahdo wax dhibaato ku jira male. Laakiin waxaa la diiday oo keliya inuu xumaati uu wariyo. Walidaalika shareecadu meel walbay kaga soo hartay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabigeena calayhi salaam marka uu la hadlayay uu leeyahay: "Walaa tudic kula xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim manaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim." Nabigeena calayhi salaam waxaa la amray inuusan tala yeelin, inuusan war ka qaadan, inuusan ixtiraamin, inuusan weyneyn ninka maxaa lalahaa ee dhaarta badan. Qof markaa qofka haddaa arto inta badan hadduu dhaaranayo asagoo laga dalbin, waxaad oratay qofka waxbuu rabaa inuu qariyo. Laakiin qofka khiyaarta caadiga hadalkuu sheegaya wuxuu ogyahay uu Ilaahay la ogyahay, wixii uusan ogeyna dee maba ka hadlayo. Haddana mahiim ah waxaa nin oo qaab daran, waxaa subxana alay salam ha adeecin. Ilaahay waxa uu ku yidhi mashaa hamaazin mashaa'in binamiin. Hamaaz qofka waxa weeyaan waxaa leeyahay xanta dadka maxaa ama maxaa la xaqira, ama indhaha ha noqoto ama madax ha noqoto ama ishaara ha noqoto ama gacanta ha dhaqaajiyo, iyo mashaa'in binamiin. Nin aad wuxuu u socdaa inuu dadka warka isugu diro oo uu kala qaaqaado. Marka sideedaba qofka biniaadanka waxa uu ku hadlayo dee waxa Ilaahay subxaana watacala maanta qiyaamana la weydiinayo weye. Ilahay uu ta uuna leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofku ku hadli maayo kelima waaxida ilaa raqiib iyo catiid baa ag taagan, oo maxaa lalahay labadii malag wixii uu qorayo, haddii xasanaad uu yahay iyo hadduu sayiyaad uu yahayba qofka loo qorayo. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud ee saxiix ahaa ee imaamuu soo saaray, suuban calayhi salaam saxaabadu la hadlay, waxa uu ku yidhi: "Alaa unabiikum malcadda?" Cadda af carabi waxa weye qofka qaniyada, qofku inuu sababto warka loo kala qaado cadaawada uu keeno, qaniya waa ka daran yahay. Markaasuu ku yidhi: "Ma waanaan idiin sheegaynin ee cadda?" Nabi sal salam waxa uu ku yidhi: "Annamiimatu hiya anamiima alqaalatu bayna annaasi." Salam wuxuu qaala macnaa warka ummadda loo kala qaado liajli ummadda maxaa lalahay la isku diro, dhibaato loo kala geysiiyo, maxaa mashaakil uu abuurmo. Walidaalika markaad fiiriso cawaaqibta ka dhalanaysa, dadku inta badan way sahladaan in qofku war uu qaado, war uu dadka u kala geeyo. Waxa weeyaan maxaa lalahay in maxaa lalahay shareecadu ay xarimtay amase qofka namaamkaa inuusan janno gelaynin.
Nabigeena calayhi salam xadiidkii Xudayfa ibnu Yamaan ee saxiixa ee Bukhaari Muslim ay soo saareen waxa uu leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata namaam." Salam wuxuu ihi ninka dirdiroolaha ama dadka warka u kala qaada si ummadda uu isugu fasaadiyo, ummadda uu isugu diro, jannada geli maayo. Marka qofka muminka caaqilka, aayad xadiidkan waxaa lama dhihin fulaan iyo calaan iyo qofkaa lama oran. Waxaa nin walba oo ku sifooba namaam, dirdiraale, ummadda warka u kala geeya, inuusan jegelaynin. Walidaalika qofka muminka marka wuxuu leeyahay arrinkan arrin sahlan ma aha. Waxaa kaleeto ee subana calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in sabab cadaabu qabriga, qabriga laisku cadaabo. Dee waxa weya nabi slam ummaddan qabriga waa lagu fidnayn doonaa. Subana calayhi salaam waxa uu sheegay qabrigu waxa uu noqon doonaa imaa rawda min riyaad aljanna, god maxaa lalahay beer beeraha jannada ka mid ah, ama xufr amase god godka naareed ka mid ah. Ilahay baan ka magan galnay. Nabi salaam laba qabri buu soo agmaray. Wuxuu yihi: "Inamaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiirin." Nabi salaam wuxuu yihi waa la cadaabaya, laakiin wax weyn loo cadaabi maayo. Macnaha iyagu markay adduunyo joogeen uma qabin wax ka inay wax weyn yihiin oo cadaab lagu mutanay. Waxay u qabeen wax iska cantara baqasha oo qofku hadduu sameeyo, hadduu ku hadlayo, hadduu ku dhaqaaqo, ay tahay wax iska caadiya. Nabi alai salaatu wasalaam wuxuu yihi: amaa midkood kaana yamshi binamiima, midkood wuxuu ahaa nin ummadda isku dira, dirdiroole, ummaddu warka u kala qaadaa. Kii kalena subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi kaadada iskama tirtiri jirin oo iskama nadiifin jirin. Marka nabi salaatu wasalaam laba geed buu soo qaaday, waa uu ku tallaalay oo leeyahay waxaa laga yaabaa in cadaabka laga khafiifiyo inta ay maxaa lalahaayey ay geedkan uu nool yahay ama maxaa lalahay uu qoyan yahay. Marka waxaad aragtay walaal in maxaa lalahaay namaamku ama qofka dirdiroolaha ah ummadda warka u kala qaada si ummadda uu isugu fasaadiyo, walaaluhu isugu fasaadiyo, mujtamacu isugu fasaadiyo, inuu yahay nin qaad u qaabdaran oo cadaabkiisa hadduusan ka tooba keenin oo Ilaahay subxana wa taala uusan u noqonin uu cadaab aliima ama khatara uu qabriga uu kula kulmayo, walciyaadu billahi. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay saxaabadiisa uu uga digayaa si aanay mujtamac uusan u noqonin mujtamac qaab daran, si uu mujtamac uusan u mujtamac xun oo wax xun keliya dhagaysta. Subana calayhi salaam xataa wuxuu diiday saxaabadiisa inay war usoo gudbiyaan. Xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud ee Abu Daawuud uu soo saaray, nabiga alai salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa yubaligunii axadun min asxaabii," subxaana Allah, wuxuu leeyahay, "min axadin shaya." Wuxuu qof saxaabada ka mid a qof kaleta yuusan war iga soo gudbinin. Waay rasuulka Ilahi, maxaad saad u leedahay? Wuxuu yihi waxaan rabaa inaan usoo baxo wa ana saliimu sadri. Wuxuu leeyahy waxaan rabaa buu yidhi anoo laabteedu nadiif ay tahay, qalbigayga uu nadiif yahay, calooshaydu ay nadiif ay tahay, inaan saxaabada iyo ummadoo dhan la dhaqmayaan rabaa buu leeyahay. Nabigeena calayhi salatu salaam qalbigiisa Ilaahay baa nadiifiyey, calooshiisa Ilaahay baa nadiifiyey, maxaa laabtiisa Ilaahay baa nadiifiyey, maxaa la sadrigiisa Ilaahay baa nadiifiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxii xumaa oo shaydaan uu shaqo ku lahaa dhan waa laga saaray oo waa laga bixiyey. Ra'uufun raxiimun buu ahaa, nin ummadda u jecel, nin ummadda jecel oo warxumo tashiilka aan dhagaysanin, oon qof cadaawad u qaadin, oon qof aan la collaytamin, oo raxiim ummadoo dhan raxmadiisu waasac noqotay iyo dhaqankiisu waasac noqday. Wamaca dalika annaguna tababaraya subana calayhi salaatu wasalaam wuuna leeyahay war dadka muslimiinta si mujtamacu u noqdo mujtamac qiimo badan, wuxuu yihi warkaan la isu gudbinayo waxba kordhin maaye. Qofka muminka waxa weeyaan inuu iska dheereeyo waa laga maarmaan, inuusan maxaa lahay uu iska ogaado waa laga maarmaan. Walidaalika nabigeena alayhi marka qofka culimada, qofka mas-uulka, qofka hormuudka, qofka liidarka, qofka ummaddu ay fiirsanayso, laabud an yatacaala min hadihi alashya daa'iman waxa inuu waxyaalaha kan cantarabaqashka uusan dhegaysanin. Abulcalaa Almacari waa tawleeyahay: laa yaxmilu lxiqda man tacaluu bihi rutabu walaa yablugu lculaa man fii dabcihi alghadabu. Laa yablugu lculaa man laa yaxmilu lxiqda man tacaluu bihi rutabu. Qof maxaa lalahay sharaf leh oo qiimo leh, wuxuu waxyaalaha maxaa lalahay xiqdi iyo ma xambaaro, qalbigiisa kuma jiro. Waay sababto wuxuu ummadoo dhan inuu hogaan u noqdo, ummadoo dhan inuu sharfo. Marka qofka muuminka, qofka caaqilka, qofka mas-uulka, qofka culimada in la yidhaahdo. Walidaalika dhibaatada maanta mujtamac iyo ummadda haysataa waxaa ka mid ah in qofku war loo soo gudbiyo asagoon hubsanin oo uusan binaynin oo uusan xaqiiqsanin inuu go-aamo qaato, inuu dhib uu gaarsiiyo, inuu hadal uu ku hadlo, inuu wuxuun uun sheego, inuu ama wuxuun waxa weye ama qoro, oo markaa hadhow dhibaato ay ka timaado. Walidaalika dhibaato weyn wey oo mujtamacan haysta ayay ka mid tahay. Walidaalika qofka maxaa lalahaa dirdiraalaha ama ummadda u kala walqaada, sifo kaleetu haddana wata oo laba wajiilaa.
Laba wajiile nimo ayuu wataa. Sababtoo xadiidka Abi Hureyra radi Allahu canhu wa ardaa ee subana caleyhi salaatu wasalaam ee saxiix ahaa, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: tajiduuna maxaa lahay khayra annaasi amase annaasa macaadina. Dadku waxaad helaysaa dad macdan kala duwan, biro dadku waxa laga sameeyey ibni aadam weye, laakiin asalkooda waa kala duwan. Qofna waa qof maxaa lalahay geed fiican baa laga Soomaalida tirahdo kaleto, geed macaan buu ka yimid, midna geed qaraar. Macnaha dadka dhabcigooda iyo dhaqankooda isku maha. Wuxuu yidhi islaamka waxaa ugu qiimo badan kuwii jaahiliga ugu qiimaha badnaa hadday diinta ay fahmaan. Subxana alai salam waxa uu sheegay waxaad helaysaan buri dadka kuwa ugu qiimaha badan kuwa aan xil iyo mas-uuliya inay qaaday aan rabin, ashaddu nnaasi firaaran, dadka maxaa la mas-uuliyaddii loo sheego waxay doonto ha noqotee aan diyaar u ahayn. Qofka haddaa aragto mas-uuliye iyo madaxnimo raadinaya, ilaah umuu community noqoto, xaafad noqoto, guddoomiye degmo noqoto, masaajid mas-uuliyadda ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, qofka hadduu madaxnimo raadinayo in baa ku jirto nin dana kale la weye. Markaas nabi alai salatu wasalaam waxa uu kaleeto yidhi waxaad helaysaan dadka ninka ugu sharta badan dal wajhayni, qofka laba wajiilaha, yaati bi haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin. Adiga maanta wuxuu leeyahay sheekuu ku hayaa, war buu ku keenayaa, berisan ka kaleeto wuxuu war kale u tagayaa. Hadba waxa weeyaan mabdiisa iyo diintiisa iyo calaaqadiisa kulli waxa weeyaan beec lidunya, beec wey, hadba ninkaa ayuu ka iibinaya. Marka asagoo haddana ummadda isku dareeyey buu haddana waxa weeyaan dal wajhayn uu yahay, oo ninkaana weji buu ugu imaanayaa, ninka kalena weji buu ugu imaanaya. Walidaalika qofka waxaa laga yaabaa inay dhacdo in qof war kuu keeno. Haddii qof war kuu keeno oo ku yirahdo warkaasaa lagu lahaa ama saasaa la lahaa, maxaa see ula dhaqmaysaa? Annagoo dhan waa nagu dhacdaa, dadkoo dhan waa ku dhacdaa. Imaam Ibnu Qayim waxa uu leeyahy qofkan lix weji midood baa u banaan amase inuu ula dhaqmo qofkaa uu leeyihin. Tan ugu horeysa waxa weeyaan inuusan warkaa loo keenay uusan marna rumaynin. Waay? Sababtoo ninka namaamka ama waxaa dadka warka u kala qaada, dirdiroolaha ah Soomaalida ay tiraahdo, waxa weyan waa faasiq. Ilaahayna wuxuu noo sheegay wuxuu marka faasiq markiisana in la radiyo wey oon la rumaynin. Ilahay qur-aanka wuxuu noo sheegay haddii warna loo keeno sidaan ula dhaqmayno. Ilahay wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu haddii war faasiq war idiin keeno, faasiq waxaa leedahay qof walba oo shareecada ka baxay, qof awaamirta xataa waxa laga yaabaa inuu caalim yahay oo diinta uu yaqaano, qofba marba hadduu xuduudda Ilaahay wuxuu Ilaahay reebay uu ka gudbo, dee waa faasiq. Macnaa xaaladaasi asagoo faasiq ma wada noqon karo, laakiin xaaladaasi waa faasiq. Ninkan aayaddan waxay nin saxaabiya, saxaabaduna waa dadka ugu qiimaha badan weeye, iyagoo adduunya joogta ee janno loogu bishaareeyey. Haddana nabi alay slam nin buu diray oo inuu zake iyo sadaqa ummad ka soo ururiyo, dhexduu kasoo noqday. Nimankaa baa xoogaa iin baa ka dhexay sida la sheegay, wuxuu ka cabsaday in dhibaato la gaarsiiyo, asaa u maleeyey. Nimankii waxay yidhahdeen: yaa rasuulka Ilaahay, maxaa kugu dhacay? Rasuulka, nimankii waxay rabeen inay dhibaato ay gaarsiiyaan. Rasul slam wuxuu yidhi: macquul ma ciidan baa la diyaariyey. Nimankii baa waxay dhaheen: war rasuulka Ilaahay ballan buu nala galay, waa daahay. Nabi slam ballanta kama daahay jirine, sida waxu jiraan rag bay soo direen. Yaa rasuulka, maxaa kugu dhacay? Sultaan ninkayga dhibaato gaarsiinaya. Yaa rasuul, ninkaan maba arkinba. Ilahay wuxuu leeyahay jaa fasl. Marka ikhwaani, nin walba oo war noo keena, sheekhu doono ha noqdo, caalimku doono ha noqdo, ummadu doono ha noqdo, reerku doono ha ka yimaado, mansibku doono ha noqdo, in lagula dhaqmo ayadan la yihahdo no, waxa aa wado waxa weeyaan wax qaldan wey, aan warkiisa la rumaynin. Waxaa kaleeto kamida haddii war uu ku keeno inaad tiraahdo: no, ha ii keenin warka kan. Tii hore waxayd inaadan rumaynin, tan labaad inaad tirahdid: no, warka ha ii keenin, mana kaa rabo, oo tirahdo iga tag. Nin salaf kamid ah nin war u keenay nin sheekh oo xoogaa dhexdooda uurgumaad ka dhexeeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: amaa wajada shaydaanu rasuulan hayrak? Waryahay, shaydaan qof aan adiga ahayn miyuu waayey oo war usoo qaado, war usoo dhiibo? Manaa ninka kan waxa weyaan haddii sidaa la yihahdo warkaa mar dambe war keeni maayo. Tan saddexaad, ahlucilm waxay yidhaahdeen an yubqidahu fi llahi caza wajalla, inuu yihahdo Ilahay daraaddii baan kuu necbanay, sababtoo ummaddaa isku daraysa, warka aa wado war fiican maha. Ilaan qof hadduu qof war fiican uu ku keeno dee dhibaato male, laakiin war aad ka dareemayso in ummadda la isku darayo, in qof lagugu darayo, in maxaa lahay xumaati la wado, tirahdid: no, ana ubqiduka fi llahi, Ilahay daraaddii baan kuu necbanay, sababto war xun baad ii wadaa. Subxaan Allah. Waxaa kaleetoo soo aroortay ama kan afraada waxa weeyaan inuusan qofkii warka looga soo sheegay xumaati uusan u malaynin. Subxaan Allah, inuusan qofkii maxaa lahaayay warka looga soo sheegay aanusan xumaati u malaynin, sababto waa dhanni wey, ina bacda dhanni ithmun. Marka waxa weeyaan ninkaa laga waxa laga yaaba inuu beri uga yahay, uusan warkaa uusan shaqo uusan kulaynin. Tan shahaada ahduuma yidhahdeen maxaa lahay inaanay ku xambaarin wixii isaga loo keenay inuu isaguna sidaa u dhaqmo. Ma saasuu ku yidhi ah, isagaba sidaa weeye uusan oranin, Uusan maxaa lahay ayaan ku xambaarin, shaydaankuusan ku xambaarin inuu isaguna ficil raddi xun uu la yimaado. Tan shanaad, lixaad, waxay yidhaahdeen inuusan naftiisa uga raali noqonin in camal noocaas oo kaleeto uu la yimaado ama uu sameeyo. Ikhwaani, marka namiimadu waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu xun, warka la kala qaado oo maxaa lalahay ummadda loo kala gudbiyo iyagoon bayna ayaan ku dhisnayn, iyagoosan waxba ku dhisnayn, waa dhibaatada weyn oo mujtamacaan haysta ayay ka mid tahay. Walidalika cawaaqibta ama madaarta ka dhalanaysa aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid a naar alcadaawa, dadku inay isnacbanaadaan, xiqdi iyo xasid ummadda ishtabu ka dhex buuxsamo, uurkumaad uu ka dhex buuxsamo. Ilaa haddii war laguu sheegay maalin walba, haddii uurkumaad baa ku gelaya ummaddii, marka way isnacaysaa. Waxaa kaleeto waxa weeyaan ninka warka qaada calaamadu waxay u tahay, calaamatu waxa weeyaan daliil u tahay alkhisa waldanaa, qofka ka yimid qof dulliya inuu yahay, qof qaab daran inuu yahay, qof la'iima inuu yahay, qofkan ummadda warka uu kala qaadayo, ummadda warka isku dilaya inuu yahay. Bahashaasoo la ogolaado amba faafto waxay keenaysaa dadku inay daa'iman colaad dhexdooda ay taalo, in khusuumtu ay badato, in dadku ay kala cararaan, dadku inay kala fogaadaan. Subxaan Allah, intaas waxa wey waa mujtamac. Weliba haddii qofku ahlu cilmi uu yahay, hadee wadku waa ka duwan yahay ninka ahlu cilmiga, ninka culimada, ninka ummadda diinta u sheegaya, ninka waxaa loo baahan yahay in wararka noocaas oo kaleeto uusan dhin. Maanta waxaa weya waxaa iska batay warxumo tashiilka ayaa iska batay. Qof muslima waxa laga yaabaa in lagu been abuurto wuxuusan ahayn, waxa laga yaabaa in lagu sheego wuxuusan ahayn, waxa laga yaabaa in lagu samkdo ama lagu tiimbareeyo wuxuusan ahayn. Limaada? Waxaa laga yaabaa in la arkay isagoo maalin hibaaya meel taagan, ama waxaa laga yaabaa meel uun joogay, ama laga yaaba fulaan inuu taasoo dhan waxay keenaysaa marka waxaan u malaynaya ninkaa inuu yahay nin maxaa lalahay gruubka iyo nooca ka tirsan. La, qofka muslimka asal waa cadaala weye. Masaa-ishuna waa laba qaybood: masale qadci dilaala iyo masale daniyaad. Haddii qofku masale maxaa la khilaafa ahlucilmi hore isu khilaaftay, madhab meed uu qaato ama uu maxaa la sheekh ugu daydo, diintiisa wax dhibaato soo gaaraya male. Laakiin ninka jaahilkaa ee albaabada lagu soo xiray, ee qufulka lagu xiray, ee maxaa la qof u xiran baa waxa weeyaan wuxuusan asaga ahayn wuxuu u qaadanaya inuu khaldan yahay. Marka ikhwaani, arrintan waa arrin qaab daran, inaan iska ilaalino oon Ilaahay ka baqano waa laga maarmaan. Dembigeena tiiwaadkeena laha dhaafo, cudurada iyo amraadda qulubta Ilahay naga caafiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.